Saamiya Suluhu Xasan, madaxweyne ku-xigeenka dalka Tansaaniya ayay ahayd tan iyo 2015-kii, ayaa la filayaa inay xilka madaxweynaha la wareegto kadib markii uu dhintay madaxweynihii dalkaasi Johan Mangalahu. Saamiya waxay xilka sii hayn doontaa inta ka dhiman muddo xileedka madaxweynaha oo ah ilaa 2025-ka, siduu qabo dastuurka dalka Tansaaniya. Waxaa la filayaa inay noqoto haweeneydii ugu horreysay ee qabata xilka ugu sarreeya ee Tansaaniya. Sidoo kale waxay noqonaysaa madaxweynihii labaad ee dalka Tansaaniya ee ka soo jeeda Zanzibar. Madaxweynihii ka soo jeeday Zanzibar ee xilka kaga horreeyey wuxuu ahaa Cali Xasan Mangunu, kaasoo dalka hogaaminayay muddo 10 sana ah muddooyinkii u dhexaysay 1985-kii ilaa 1999-kii. Waana markii ugu horreysay oo Tansaaniya uu ka dhinto madaxweynaha xilka haya laguna bedelayo madaxweyne ku-xigeenka. Saamiya waxay seegeeda Magado Amiir ee isguursadeen sanadku markuu ahaa 1978-dii, waxaana isku dhaleen afar wiil. Wiilkeeda ugu caansani waa xubin sare oo ka tirsan baarlamaanka Tansaaniya. Saamiya waxay maamulkii maaraynta ka kala baratay jaamacadaha Manchester ee dalka Britain iyo Zambu oo ku taala dalka isla Tansaaniya. Markii ugu horreysay ee dowladda u shaqaysay waxay ahayd sanadkii 1977-dii. Kadib sare ayay u sii kacday, waxaanay noqotay sarkaal dhanka qorsheynta qaabilsan muddadii u dhexaysay 1978-dii iyo 1988-kii. Sidoo kale waxay noqotay madaxa barnaamijyada hay'adda cuntada adduunka ee WFP ee Zanzibar 1998-dii ilaa 1999-kii. Saamiya waxay sheegtay in ay guusheeda gaartay aysan fududayn sida ay u muuqato. Safarkayga dhanka siyaasaddu wuxuu ahaa mid dheer oo guulaystay. Ma fududa inaad qaadid mas'uuliyadda qoyskaaga, aanad ku sii socoto nolol siyaasadeed iyadoo ay kuu dheer yihiin waxbarasho iyo mas'uuliyad kale, ayay tiri Saamiya. Waxaana lagu wadaa in loo calimo saaro madaxweynaha dalka Tanzania. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.